Runtii Wasaaradda Batroolka iyo Kheyraadka Macdanta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay dooneysaa maanta inay halkan ka ogeysiiso dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed oo ka shaqeeya shidaalka, gaar ahaan kuwa soo dejiya, kuwa kaydiya iyo kuwa kaalimaha shidaalka iskaleba, in xeerkii ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa golaha wasiirada ka soo baxay 30-kii bishii saddexaad 2013-da, oo ahaa xeer nidaamyaha dareer hoosaadka ee batroolka, oo loogu talagalay in maaragtay lagu kontaroolo ama lagu ilaaliyo quality-ga shidaalka ee Soomaaliya imaanaya iyo midka lagu isticmaalayo intaba, maadaama aanan weli gaarin inaan annaga shidaalka soo saarano. Haddana waxaan ka shaqeyna ay tahay maaragtay inta badan downstreamka, oo downstreamka uu yahay shidaalka waxa lagu isticmaalo, annagana aanan lahayn warshad sifeyn petrol weli. Marka shidaalka dalkeena la keenana asoo dareeraha caadi ah la keeno, asoo ku aan la keenin. In marka xeerkan wuxuu tilmaamayaa in lagu kontaroolo standardka saxda oo dalka yimaada. Sida aad la socotaan, dowlad dhiska Soomaaliya wuxuu ku socdaa qaab tartiib tartiiba oo si fiican maaragtay u socdo, ilaa muddona soo socday, maalinba heeraa la gaarayay dalkana. Maaragtay heerarka la gaarayay iyo guulaha la gaarayay waxaa ka mid a mar walba in lagu guuleysto oo maaragtay tabarteeda kor loo sii wado. Wasaaraddu waxay hore u samaysay sharciga batroolka oo maaragtay looga shaqeynayo dhammaan shidaalka offshore-ka, onshore-ka iyo dhammaan noocyada kala duwan oo shidaalka uu leeyahay oo dhan iyo sida loo maamulayo o dhan managementigiisa ka sheekeynaya. Wasaaraddu sharcigaas markii ay samaysay kadib, waxaa sharciga uu tilmaamaya xeerar in la sameeyo. Xeerkan wuxuu ka mid yahay marka xeerarka oo maaragtay sharciga batroolka uu tilmaamayay, oo waa xeerka dareer hoosaadka oo maaragtay lagu dhaqaayo shidaalka Soomaaliya imaado iyo kan lagu isticmaalaba. Haddaba waxaa jirto markii xeerkan la ansixiyey waqtigaas kadib, 21-ka bishii Juun sanadkan hadda aan ku jirno 2023-da, wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdinta Dr. Cabdirasaaq Cumar Maxamed inuu isugu yeeray dhammaan ganacsatada ka shaqeyso shidaalka. Markuu isugu yeerayna inuu la hadlay una soo bandhigay sharcigan, una u sheegay inay tahay inay ku dhaqmaan kuna dhaqmayaan, una qabtay muddo 30 cisho ah. Nasiib wanaag, waxaan ugu sii darnay waqti dheer, oo sababta ugu darnayna waxay ahayd in aan weli isdhehaynay dadka maaragtay xeerka intuu dhaqan galayo dadkii bal u kaadiye. Marka hadda waxaa kasoo wareegtay muddo 60 cisho ku dhow waqtiga ayada ah, laakiin haddana waxaan ku talagalnay inaan ugu darno dhowr cisho oo kale. Marka laga bilaabo maaragtay 30-ka, wuxuu maaragtay xuduudka ku ekaanaya 30-ka bisha sideedaad iyo 2023-da. Laga bilaabo 1-da bisha sagaalaad waxaa la farayaa dhammaan shirkadaha soo dejiya shidaalka Soomaaliya, kuwa kaydiya iyo kuwa maaragtay daabula iyo xataa kuwa kaalimaha iska leh, in shidaalka dalka ay uga shaqeynayaan laga bilaabo 1-da bisha sagaalaad uu noqdo quality-ga ku xusan xeerka uu ra-iisul wasaaraha ansixiyey oo golaha wasiirada ansixiyeen aana soo sheegi doono. Waxaa ka wada shaqeynaya arrintaas, sidaa la socotaan, dalka waxaa laga sameeyey hay-adda tayadhoorka ee Soomaaliya iyo wasaaradda batroolka ayaa ka wada shaqeynaya. Marka annagoo iskaashanayna ayaa waxaan u baahannahay in dadka ganacsatadana ay qayb nagala noqdaan oo nagala shaqeeyaan. Waxaan caddaynaynaa qofkii halbeegyada aan sheegi doono oo maaragtay ku cad halkan, qofkii shidaalkiisa uusan ahayn in lagu celin doono meeshiisii, dalkan aan loo ogolaan doonin, certificate aan la siin doonin. Qof walba oo shidaal dalkan keenayana waxaa loo baahan yahay inuu certificatekaas uu haysto oo uu ku dhaqmo. Waxaa ka mid a waxyaabaha shidaalka, saa la socotaan, wuxuu leeyahay gas, wuxuu leeyahay oil, wuxuu leeyahay baasiin, naafto iyo gaaska diyaaradaha. Saddexdaas nooc buu leeyahay. Gaaska diyaaradaha waa in ahaadaan A1, weliba ayadoo sifaha halbeegan oo maaragtay oo sii kala qeexayo oo lagu qeexayo ASTM-ka oo maaragtay D1655 ka ah. Marka diyaaradaha oo shidaalka loo isticmaalayo dalkeena, waxaa la socotaan inay diyaarado badan yimaadaan uuna aad diyaaradaha uga shaqeeyaan. Marka quality-ga oo shidaalka diyaaradaha waa inuu A1 ahaado. Waxaa soo haray halbeegyada aan isticmaalayno. Mar walba halbeegga Bariga Africa waaye, maadaama annaga qaaradeena aan ku naalna ay tahay qaaradda Africa, aan ku naalna maaragtay East Africa. Halbeegga mar walba aan isticmaalayno waa East African Standard waaye ayaan isticmaalaynaa.
Maaragtay mar walbana maaragtay halbeegyadaas aan ku isticmaalaynaa oo maaragtay ugu yaraan 93 RON-ka, MON-kana waxaan isticmaalaynaa ilaa ugu yaraan 83 markii baasiinka laga hadlayo. Marka dadka waxaa loo baahan yahay in maaragtay muxuu ahaa ay si aada u isticmaalaan maaragtay oo maaragtay si aada arrintaa u isaga ilaaliyaan. Ugu badnaana maaragtay 15 ppm inay maaragtay uu noqdo shidaalkaas ayaa loo baahan yahay. 15 ppm inuu noqdo loo baahan yahay, sababta waxaa qiica iyo wax baxay wax dhan ayaa la diidaya. Markii laga hadlayo maaragtay dhanka dieselka, cetane numberka waa inuu ahaado ugu yaraan 51, cetane indexkana waa inuu ahaado ugu yaraan 48. Markii laga hadlayo total sulfur contentiga oo maaragtay dieselkana, ugu badnaan waa inuu 50 ppm ahaado. Waxaa jiro shidaalka dalka la keeno inuu aad uga badan yahay maaragtay 50 ppm, taasna aysan marnaba suuragal noqonin, waana waxyaabaha ugu badan oon doonayn inaan ilaalino arrintaas iyada ah. Quality-ga controlka iyo xeerkan qofka u hoggaansami waayo, ku dhaqmi waayo, waxaa ka dhalanaya ciqaabo iyo dembiyo iyo maaragtay shidaalka dalka aan loo ogolaan maaragtay lagana celiyo. Waxaan ka wada shaqeyn doona hay'adda tayadhoorka iyo wasaaradda betroolka. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed oo ku howlan ka shaqaynta shidaalka maaragtay soona dejiyo, dalka soo dejiyo, ama kuwa kaalimaha ku isticmaalaba ha noqdeen, in laga bilaabo 1da bisha sagaalaad 2023da ay u hoggaansamaan sharcigan. Ciddii 1da bisha sagaalaad 2023da laga bilaabo keenta dalkan wax aan ahayn heerka aan sheegnay oo standardka oo shidaalkana, waxaan u caddeynaynaa in lagu celin doono ayadoo weliba ganaax mudanayso. Intaas ayaan rabnay inaan maanta halkan ka sheegno. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin.